بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى: فصل. والجعالة جائزة، وهو أن يشترط في رد ضالته عوضا معلوما. Cashirkii nooga dambeeyey wuxuu ka soo hadlay aliijaar. Iijaarka waxaa weeye manfaco manfaco lagu bedelanayo. Waxaan manfaco ahayn oo manfaco lagu bedeli kara yani ma aqaano meel ay ka imaadeen. Iijaarkuma laabanayno. Waxaa nooga xigtaa aljacaalatu. Jiimkeeda waxaa la yidhahdaa waa muthallath, saddex geeslo weeye, saddex shaqalaa ku bannaan. In jiimka la kordhigo jacaala la yidhaahdo, in la hoos dhigo oo jicaala la yidhaahdo, in la godo oo jucaalo la yidhaahdo. Saddexdaaba way ku bannaan yihiin buu leeyahay Khatiibu Shirbini. Jacaalada waxaa weeye qof ku shardiyey wax uunan haysan ama ka maqan, ruuxii u keenaa ama baadi ka maqan u soo baadi reeba, ama wuxuu qabsan waaye qofkii u soo qabtaay wax siiya waye bedel ah. Waxaas ruuxii ii soo yeelay waxaasuu igu leeyahay oo kale ah. Wuxuu leeyahay way bannaan tahay, laasima ahin, qofka khiyaarkiisay ku xihan tahay. Wa huwa an yashtarita, waa inuu ku shartiyo alcaaqidu, qofka heshiiska gelayo hantida leh, inuu sharti uga dhigo fii raddi daallatihi, baadidiisa ruuxu u soo celiyay, ciwadan, xoolo macluuman ah, xoolo go-an la yaqaano qiyaas ah ku shartiyo wey. Fa idaa raddahaa, haddii uu soo celiyo alcaamil way kan caaqid waa kan heshiiska bilaabayo, caamilna waa kan hawsha soo qabanayo. Hawshii loo diray, baadidiis loo diray soo celinteeda, fa idaa raddahaa, hadduu soo celiyo baadidii keeno, istaxaqa dalika alciwadu almashruutu, wuxuu mutaysani xaq u yeelanayaa xoolahaas lagu shardiyey. Hawshii loo diray hadduu soo qabto, xaq buu u yeelani wixii la sheegay inuu qaato. Intaas keliyuba kaga hadlay jacaala. Jacaalo tiraha iyo jucaalo tirahaba baadi keliya sharti kuma aha. Howlaad adiga fursad u waysay qof aad qofka u dirtid, waxaa bannaan qofka inuu yidhaahdo: hebelow, haddaad waxa soo qabatid waxaasaad leedahay. Ma ahay hadal furan inuu sii daayo uu yidhaahdo ruuxii baadidaasi ii soo celiyo ama hawshaas ii soo qabtaaye waxaasuu leeyahay. Labadaas yoodba ay ku bannaan tahay. Jacaale intaasuu uga baxay. Keliya waxaa lagu mutaysanayaa hawshii lagu shartiyey in lasoo qabto. Wixii lagu shartiyo hanti ana waa la mutaysanaya. Labada ruuxna markay doonaan ayay ka bixi karaan intayna hawsha qabsamin. Hawsha intayna qabsamin mid kasta waa ka baxi karaa heshiiska, laakiin mar haddii hawsha qabsanto, wixii lagu bixin lahaa oo hanti ah lagu shartiyey qasab wey in la bixiyo. Intaas wuxuu uga baxay jacaala. Fasal kale ku xijiyey almusaaraca aw almukhaabara, waxaad ehdidba. Qaala: waidaa dafaca ilaa rajulin ardan وإذا دفع إلى رجل أرضا ليزرعها وشرط له جزءا معلوما من ريعها لم يجز، وإن أكراه إياها بذهب أو فضة أو شرط له طعاما معلوما في ذمته جازا. Baabkan waxaa la yidhahdaa musaaraca. Hore waxaan u soo marnay musaaqaat. Musaaqaat waxay ku gaar ahayd beergeedaadka sida timirta iyo cinabka iyo wixii la mid ah. Beergeedaadka midhaha bixiyo waraabintooda qof lagu shaqaalaysiiyo, hawshaas loo dhiibo, laguna heshiiyo wixii ka soo baxay midhahaas ama beertaa ka soo go'ay qaarkood lagula heshiiyo. Heshiiska nus waa noqon karaa, nus in nus loo kala qaato, ma ahee thuluth in lagula heshiiyo way dhici kartaa, in ka yar lagula heshiiyo way dhici kartaa. Haba wixii lagu heshiiya inuu beertaa ka shaqeeyo, geedaha biyo waraabsho, badarka soo baxaana qaabkay u heshiiyaan loo qeybsado, mushaar kale iyo lacag kale ma jirin. Taas waxay ahayd musaaqaad beergeedaadka keliya ay ku khaas tahay, iyo ma ahee beeraha kaloo zarcina waa la wadaagaa. Doodaas aan halkaas kaga soo taabannay. Inta almusaaraca waxa weeye badarka caadiga ah oo hal margooska ah, sida galleyda iyo masagada iyo hal mar un inta la goosto halkii marba go'ayo, geed salhoo joogo soo haro muro kale bixiya aanan lahayn, kuwa ayaga sidaa ma ku bannaan yihiin? Qof inaan dhul u dhiiban ilaa dhulkan ka shaqey abuur oo ka shaqey fal beertane, waxa soo baxaaye ayaan saa u qeybsanaynaa, taasi ma bannaan tahay? Taas musaaraca la yidhahdaa, min azarci baa laga soo qaaday. Mas'aladana khilaaf badan leh, mas'aladan khilaafkeeda wuu badan yahay. Madaahibta la yaqaano caamka ahoo afarta oo ahlu sunnaha loo garanayo, afar keliya ma ahayn, laakiin inta uga caamsan oo aad la garanayo afarta ah, saddex ba aimadoodu waxay isku raacsan yihiin inayna bannaanayn. Musaaraca iyo mukhaabara ma isku mid ah mise waa kala yihiin? Haddana culamada qaar waxay leeyihiin waa isku mid, qaarna waxay leeyihiin waa maya, way kala yihiin. Oo labadood waxay isku yihiin beer qof in looka shaqeeyo gacanta looga geliyey, waxa ka soo baxayana lagula heshiiyey la qeybsado, taa ayaa musaaraca la yidhaahdaa. Mukhaabarana waa noocaasoo intaas ay ka idil yihiin. Dadka isku mid way dhahaya, wax loo kala qaadaba ma laha. Musaaraca hiya almukhaabara walmukhaabara hiya almusaaraca. Dadka kala qaaday waxay leeyihiin waxay u kala yihiin musaaracadu abuurka waxaa bixinayaa qofka dhulka leh, shaqadii waa isku mid. Beertii baad qof gacanta u gelisay ka shaqeeyo, wixii ka soo go'a inaad qaybsataanna waad ku heshiiseen. Mukhaabarana waa sidan, musaaracana waa sidan. Ee waxay leeyihiin musaaraca waxa weeye abuurkaad adiga leedahay, ninkaaga dhulka leh, adaa abuurka bixiyey, abuurkii baad u dhiibtay, dhulkii baad ku wareejisay, wixii ka soo baxayna waad qaybsataan. Tani waa musaaracay dhaheen. Mukhaabarana waxa weeye qofka ka shaqaynaya abuurka keensanaya beerta keliyaad adigu tiri waataa beertii ka shaqee, abuurkiina isagaa la yimid, shaqadiina isagaa leh, wixii ka soo baxana waad qaybsataan. Sidaa ayay u kala yihiin ay leeyihiin. Mukhaabare iyo musaaraca marka abuurka keliya u kala noqdeen, inta kale waa iska yihiin. Abuurka keliya ayaa musaaracana saaxibul ardi baa bixinaya, mukhaabarana waxaa keenaya saaxibulcamal. Si kastoy tahayba, ashaaficiya iyo maalikiya iyo xanafiyaba waxay isku raacsan yihiin inaynan bannaanayn mukhaabare iyo musaaracaba inaynan bannaanayn.
Abuurka ama kan ha bixiyo ama kan ha bixiyo. Xanaabiladasi waa bannaan tahay ayay qabaan. Haddii aada nusuusta iyo kutubta dhex gashana, hiilo badan ayaad u arkaysaa ay leeyihiinoo shaaficiyadaba qaabka ay u qeybsan yihiin oo fuqahada shaaficiyaha qaabka ay uga qeybsan yihiin, inta xanaabilada ku raacsanaan bixisaab aan qabinba. Xataa Nawawi dadka dhankaa u janjeero weeye musaaracada inay bannaan tahay. Calaa kullin, kitaabkan mukhtasarka ahaan joognay wuxuu yidhi: wa idaa dafaca, qof hadduu u dhiibo weeye, ardan ilaa rajulin, qof kale uu u dhiibo, liyasracahaa, si uu u falo uga shaqeeyo, oo wa sharata lahu, uu kula shartiyo kula heshiiyo, juz-an, qeyb oo macluuman ahoo la yaqaano go-an. Qeyb la yaqaano sidee? Nus ma ahee, thuluth ma ahee, rubuc ma ahee, khumus, sidaa wa. Laakiin wax beerta ka soo go inay waxa beerta ka soo go ay dhammaantood oynan noqonin way meeshan halkan wixii ka soo baxaad leedahay ama halkaas ilaa halkaas wixii ka soo baxaad leedahay oonan ahayn. Saa haddii noqoto war ma laha. Idan uu kula heshiiyo weeye juz, qeyb oo macluuman ah oo min reycihaa, badarkeeda ah kula heshiiyo, lam yajuz, ma bannaano kuli arrintaas. Wa in akraahu, hadduu ka kireeyo, iyaahaa, beertii buu ka kireeyey. Ninkii beerta lahaa wuxuu beerta ka kireeyey qofkii beerta ka shaqaynayay, bidahabin aw fida, lacag buu uga kireeyey, aw amasena sharata lahu tacaaman macluuman, ama raashin lisla ogyahoo lisla yaqaano oo fii dimmatihi isaga uu ku lahaanayo buu kaga kireeyey, jaaza. Hadduuba ka kireeyo ama lacag uga kireeyo ama manfacad kale uga kireeyo, wax laisla ogyahay ay ahaato, way bannaan tahay. Idan wax la diiday maxay ahayd? Wixii ayada ka soo go'a ayaad wax ku leedahay, ka shaqee. Intaa way inta la diiday. Nacam, intaana labadaa sadar, saddexdaa sadarna wuxuu uga baxay intaana musaaraca, mukhaabarana way xambaarsan tahay, ama isku mid ha ahaadeeno ama abuurka uu kala duwanaadeene. Faslun, ka ku xigaaya mayra dheryahay maya. Faslun: wa ixyaau lmawaati jaa-izun bishartayn. Almawaat waxaa la yidhaahdaa dhulkan caadiga oo duurka oo aan la lahayn, duurka aynan cidna lahayn ayaa mawaatu lardi la yidhaahdaa. Ixyaa'na nooleynteedu waa camiritaankeedu, dhisideeda iyo ku dhaqankeedu, wixii howl ahoo lagu dheefsigeeda. Wuxuu yidhi: wa ixyaau lmawaati, duurka lahaanshihi nooleyntiisu jaa-isun weeye. Dhul door ahoon lalahayn in la nooleeyo lagu manfacadsadaaye jaa-izun wey bishartayn. Waa haddii laba sharti laga helo: an yakuuna almuxyi musliman, qofka dhulka yeelanayo oo dhismo ku noolaynayo ama ku dheefsi kale ku noolaynayo waa inuu muslim ahaado. Waa goorma? Haddii ay dhul muslimiin ku taallo, dhul muslimiin ahoo islaam xukumayo hadday meesha ku taallo way, in kaanat fii bilaadi lmuslimiin. Waa hal shardi, qofkan wax noolaynayo inuu ahaado qof muslima. Marka madaxa dhulkaa joogo markaa inuu ka warhayo ma shardiba, mise marba hadduu dhulka duur ahaa oo uu qabsado ma u baahnaa madax ogaanshaheeda? Waa masalo khilaaf ku jiro, dood badan ay fuqahada dhexdooda ka jiraan. Qaar waxay leeyihiin ma u baahna, qaarna waxay leeyihiin maya, maamulka waa u baahan yahay. Waxaa mar badanna soo hormaraysa ma u baahnaba haddiiba dhulka uu duur ahaa. Hal shardi wey. Shardiga labaad, an takuuna alardu xuratan lam yajri calayha milku muslimin. Wuxuu yidhi dhulka waa inuu xur ahaado, bannaanaado. Xurriyaddeeda maxaa loola jeedaa? Asaa fasirayo, Lam yajri calayha, uunan marin, uunan ku dureersanin dusheeda, milku muslimin, muslim uunan hore u hantinin. Waa inay ahaato arro duura oo aan hor loo hantinin. Bal saaxibu aliqnaac wuxuu leeyahay muslimun walaa ligayrihi, muslim ama muslim hayrkiisaba aynan hore u hantinin. Meesha kan muslim keli uu ku gaabsaday, sharaxa iqnaaca wuxuu leeyahay xataa waxaan muslim ahayn waa inayn hore u hantinin oo ay mulkigooda noqonin. Labadaa shardi ayaa dhulkii isaga ahaa ku bannaanaanaya in la hantiyo, la nooleeyo. Wa sifatu alixyaa'i, nooleynta, ile dhulka ha la nooleeyaa niri, hadduu duur yahay in la nooleeya way bannaan tahay. Nooleyntu waa maxay astaanteeda? Calaamada aan ku garanayo in dhul la nooleeye uu yahay? Wuxuu yidhi maa kaana fi lcaadati cimaaratan lilmuxyaa, waa sida caadiga ah curfiga dhulka ka jiraaya waxa camiritaan lagu sheegi karo weeye dhulka. Dhulkan waa la camiray wax la dhihi karayo. Dhulkii ma ahee oodaa sameeyey, ma ahee waa la baneeyey, ma ahee waxbaa laga dhisay, darbi baa lagu wareejiyey, wax badanaa soo geli karaya. Taas oo kale waxaa la dhahaa curfiga xadida, curfiga dhulka ka jiro, dhaqanka sida ayaa xadidaya. Taas oo kale wixii curfiga uu leeyahay dhulkan waa la camiray, waa la hantiyey, laakiin dhulkii waan iska qabsaday, laaman teelteel ahaan saa u dul saaray, ilaa aakhiru zamaanna dhulkaygii waaya baan leeyahay, waxna ka qaban maayo, kaas waa dulmi iyo boob. Bal fuqahada waxay leeyihiin qofka hadduu hantiyo 3 sano ayaa laga sugayaa. Saddexdaas sano hadduu wax astaan oo camiraad u yeeli waayo, waa ka milka guuri, mudnaantiisii meesha way ka baxay. Wayajibu badlu lmaa'i bihalaathati sharaa'ita: an yafdula can xaajatihi, wa an yaxtaaja ilayhi gayruhu linafsihi aw libahiimatin, wa an yakuuna. Nuqtadani karinkan yar xoogaa dul istaagid buu u baahan yahay. Lee wuxuu ka hadlayaa aw beeraale, beer baad leedahay, dhulkii waad camiratay, ceel baad ka qodatay, biyaad ka heshay, baahi biyo ayaa dhulka ka jirtaa. Biyahaani goormay kugu waajibi inaad dadka siis, goormaynan kugu waajibaynin? Shuruudaasoo waxayr ka taabanaya insha Allahu tacala cashirka dambe noo ahaado. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.